إنتاج الشبلي تقدم.
Weli waxaynu ku jirnaa bilowgii qaybihii hore ee kitaabu nikaax. Waxaana soo gaarnay halkuu musanifku yihi faslun inamaa yasixu nikaaxu biiijaabin ay wa qabuulin. Waxbaa u dhexeeya. Halkan wuxuu kaga hadlayaa arkaantii nikaaxa qayb ka mid ah. Rukniga koowaad wuxuu ka dhigay siiqada iyo ereyga la isticmaalayo markii caqdiga nikaaxu dhacayo. Inamaa yasixu, waxaa keliya uu ku asaxaa annikaaxu nikaaxu biiijaabin, waajibin iyo soo jeedin hore. Wa huwa iijaabkuna laba eray buu leeyahay oo zawajtuka waan kuu guuriyey, aw ankaxtuka waan kuu nikaaxiyey, waan kuu guuriyey, labaduba. Iyo wa qabuulin, biiijaabin iyo wa qabuulin, aqbalaad dhinaca kale ka timaada. Iijaabku asal ahaan wuxuu ka yimaadaa qofka wilaayada iska leh, ama si gaar iyo nasab ha ku yeesho, ama walaa ha ku yeesho, ama wilaayo guud iyo qaadinimo ha ku yeesho. Soo jeedinta uu soo jeedinayo ee hadalka la horeynayo baa iijaab la yidhaahdaa. Qofka kalena iijaabka waa samayn karaa, laakiin sida asalkaa sidaa way inay u horeyso. Waa inuu adeegsadaa labadaa eray, lafdu taswiij iyo lafdu nikaax waa inuu adeegsadaa. Iyo wa qabuulin, aqbalaad ka timid dhinaca kale oo iyaduna lafdigii taswiijka, lafdu zawaaj iyo taswiij iyo lafdu nikaax ay adeegsanayaan, cidda aqbalayso ay caddaynayaan. Iijaabka iyo wa qabuulin buu ku asaxaa, oo ah bian yaquula inuu yidhaahdo azawju, ninka wax guursanayey, tasawajtu waan guursaday, aw nakaxtu waan guursado, waan nikaxsaday. Labadii eray inuu adeegsado oo lafdi zawaaj iyo lafdu nikaax ahaa, ama erayo kale intuu adeegsada iyagana ku lamaaneeyo oo uu yidhaahdo aw qabiltu, ama waan aqbalay, nikaaxahaa nikaaxeedii waan aqbalay, aw taswiijahaa baan aqbalay. Halkaa musanifku wuxuu rabaa inuu yidhaahdo nikaaxu siiqa iyo caqdigiisu siiquu u baahan yahay ka kooban iijaab iyo qabuul, sida cuquudda kaloo dhaniba ay ugu baahan tahay siiqa isu jawaabid ah, dadkuna ay marag iyo markhaati ka noqdaan. Waxaa inoo iman doontaa markhaatigu waa lama huraan. Maxay ka markhaati furayaan haddii aan la raacaynin siiqa la raaco oo iijaab iyo qabuula? Dadku waxay dhagaysteen oy maqleen oy berri markhaati ka noqdaani ma jiro. Siiqada la adeegsanayaay waa inay ku jiraan labada dhinacba, iijaab iyo qabuulkaba, labadan eray midkood oo lafdu taswiij iyo lafdu nikaax, waa in labadaa mid ku jiraan, maadaama inamaa yasixu inamaa uu isticmaalay. Dibna wuu ka sii caddayn doonaayo wuu sii qeexi doonaa. Hadda waxaynu ku bilownay weligii lafdigiisuu horeynaya oo isagu iijaabka keenaya, zawjkiina qabuulka uu leeyahay. Hadday la isdaba mariyo dhib ma laha. Wayasixu waxaa asixi taqadumu lafdi zawji, ninka wax guursanaya ereygiisu inuu hormaro cala alweliyi uu ka hormaro oo uu ku yidhaahdo saa iyo saaba gabadhin bay tankixu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i. Lafdu nikaax waa soo arooray. Lafdu zawaajna fii suurati alaxzaab buu ku soo aroorayo, waa kii la yidhi falamaa qadaa zaydu minha wataran zawajnaakaha. Labadaa lafdi keliyaa soo arooray. Nikaaxu laba sababood bay marka taa kadib laba arrimood oo tacliil iyo nadar ah bay fuqahadeennu ku dareen oo qoloba miday ku gaabsatay. Qolo waxay yidhaahdeen nikaaxu Wuxuu leeyahay axkaam badan oo gariib ah, axkaam badan oo gariib ah buu leeyahay oo ka dhalanaysa. Waxaa ka mid ah labadan qof guurka iyo zawaajka waa u wada baahan yihiin, xuquuqna waa isku wada leeyihiin, ilmiyo ubadna way wada dhalayaan. Hal mid keliya nafaqadii la saaray, hal mid keliya sadaaqii loo sameeyey, hadhow xariggii xiritaankiisa ay wadaageenna furitaankiisa mid keliya loo sameeyey. Axkaam badan buu leeyahay oo caqdiga zawaajka khariibo oo ka dhalata. Axkaamtaa khariibada ah lafdi luqad ahaan ku filan macaanidaasoo dhan kulmin kara ma jiro. Waxaa keliya kulmin kara lafdigii sharcigu u jideeyey. Sharciguna labadaa erey waxaan ahayn oon sal iyo daliil ugu hayna ma laha. Haddii erey luqad ahaan buuxin kara uusan jirin, sharciguna hal erey iyo laba erey keliyaan hayno, intaasaynu ku ekaan. Kuwo kale waxay yidhaahdeen abwaabu nikaaxu fiihaa manzacun ila alcibaadaati, nooc cibaade iyo tacabuduu shabahayo qayb badan oo axkaamta nikaaxa ka mid iyo waxa ka dhalanaya macquululmacnaa ma aha, oo aada looma garto macnaha ku jira sida cibaadaadkaba haalibka ee ku badan. Mar hadduu sidaa yahay, alfaadeedu iyo arkaanteedu laa tutalaqaa ilaa min asharci, sharcigunbaa laga qaadanaya. Sharciguna labadaa lafdi keliya uu sheegay, labadii baanu ku gaabsanaynaa ku ekaanaynaa. Adigu saasay u dhigeen fuqahada shaaficiyadu, waa iska ijtihaadaade. Wayasixu waa asaxayaa bilcajamiyati afaan carabi ahayn fi lasaxi sida raajixa. Sida raajixa erey aan carabi ahayn oo luqado kala ah haddii labadaa erey la tarjumo wuu ku asaxayaa. Dadku ama carabi ha yaqaanaan ama yaanay aqoon. Hadday carabi yaqaanaan iyo haddaanay aqoonin iyo hadday kari karaan carabi iyo haddaanay kari karin, isku mid weeye. Fil asaxi ma kala qaadino, waa itlaaqay. Mar hadduu ku yidhi wayasixu waa asaxayaa bilcajamiyati buu ku asaxayaa fil asaxi sida raajixa, ay mutlaqan wey, ama carabi ha yaqaanaan ama yaanay yaqaan aqoonin. Asaxa wujuuhda muqaabilkiisa ah labaa ugu mashhuursan. Qolo tiri ma asaxaya mutlaqan, liannahu haddii alfaadii waa tawqiifi aan nidhi, alfaadda tawqiifiga ahba sida takbiirta salaadiyo dee luqad kaloo lagu turjumay asalku inay asaxda ma aha. Wain kaana fi lmadhab ay mararka qaarkood asaxayso. Wej labaadna wuxuu leeyahay waxaan kala qaadaynaa qofkii carabi garanaya iyo qofkaan garanayn. Qofkaan garanayn lidaruurati bay uga asixi, qofkii garanaya laakiin ka asixi maysa ka takbiirati salaati. Wujuuhda waa wujuuh tafsiilka iyo manciga mutlaqa fuqahadeenu leeyihiin, laakiin qowlka muctamadka ee madhabka alasax wujuuhda asxaabta ugu xoog badan mutlaqan luqadaha kalena wuu ku asaxayaa. Halkaa waxaad ka garatay in dadka carabiga daba akhri la yidhaahdo qaarkood aan aqooninba sida loo nikaaxiyo marka loo meherinayo wax shardi maaha, saxna maaha, laakiin faa'iiday lahaydoo faa'iiday lahayd oo markii jilbaha ku fadhiisan la yidhaahdo, gacantana keen la yidhaahdo, mararka qaarkoodna indhaha isku qaban la yidhaahdo, igana daba akhri la yidhaahdo, wax wayin bay u arki jireenoo uu ku fara adeegi jiray. Markii la fududeeyey wax badan baa fududaaday. Waxoogay dee xaquqalinka laga qaadayana waa lagu bislaysanayey, dan kalena weliba fiiha ma'aaribu ukhraana way iska ahayd. Laa bikinaayatin kuma guntamayo qatcan khilaaf la'aan. Fi lmadhab khilaaf kama jiro. Kinaayadu waa erey caqdina noqon kara, macno kalena yeelan kara, oo niyo lagu lamaaneeyo u baahan. Wuxuu yidhi uguma asaxayo ereygan lafdigan kuma filla isagu in hadhow lagu markhaati furo saa in la yidhi. Niyadda wixii ku jirayna dadkii shuhuudda ee markhaatiga nikaaxa ahaa kama markhaati noqon karaan wax niyad iyo qalbi ku jira. Qofkan ereygan yidhi laakiin ma niyooday ma caddayn karaan. Isagu hadduu sheego waa niyooday yirina Caqdigii markhaati kamayna noqone, iqraar inuu qirtay bay markhaati ka noqdeen. Saas darteed haddii la leeyahay markhaatigu caqdiga nikaaxa asixidiisa ay markhaati ka noqonayaan, dee caqdiga asixidiisu ereygan lagu dhawaaqoo niyad la socotuu ahaaye, niyaddii ma ay oga. Nikaaxuna markhaati la'aan usan saxayni fi lmadhab iyo daliilkuwa waa arki doonaa oo way soo socotaa. Sababtaasaa loo diiday kinaayadu inuu caqdiga nikaaxu ku asaxo. Jumlo ereygan kelimadan qatcan ah waa ziyaadaadka musanifka Imaamu Nawawi calaa maa fi lmuxarar. Rawdadana waa ziyaadiyeyoo ereygaa waa raaciyey, waana loo baahan yahayo dee qatcan buu yidhi khilaaf la'aan. Ibn Rifca fi lmatlab kitaabu alaaq markuu ka hadlayey wuxuu sheegay khilaaf inuu jiro. Raggii ka dambeeyeyna waxay dhaheen khilaaf muctabara ma aha, laa yuctadu bimilihi, khilaafka xataa ciduu ka gurinaya ma sugna, kama sugna. Saas darteed warkii Nawawi baa saxa, qatcan uu yidhi khilaaf ma leh, khilaaf la taaban karoo jira madhabka ma jiro inuusan kinaayada ku ansaxaynin caqdu nikaax. Walow qaala hadduu yidhaahdo zawajtuka waan kuu guuriyey, oo faqaala ninkii yidhaahdo qabiltu waan aqbalay, lam yancaqid guntami maayo cala almadhabi. Madhabku waa in la jasmiyo oon muran iyo hadal la gelin inuu guntamayo. Ariiqadaasaa muctamad fi lmadhab ah. Ariiqo labaadoo waxaa jirta odhanaysa wuu asaxayaa. Waxay dhaheen lianna aljawaab su'aala, qaacidadii waxay ahayd qawaaciddii fiqigahayd, assu'aalu mucaadun fi ljawaabi, ay qabiltu zawaajaha wey. Tan dambe waxay u asixi weyday qabiltu buu yidhi nikaaxahaa iyo taswiijahaa, lafdigii nikaax iyo taswiij kuma darin, qabiltu keliyuu ku gaabsaday. Haddaba khilaafka madhabka riwaayadiisu waxay ka taagan tahay ma qowlan waaxidan baa oo ma asaxayo, mise khilaaf baa ku jira sixadiisoo weji waxaa jira odhanaya wuu asaxayaa, waayo assu'aalu mucaadun fi ljawaabi. Saasay isu hayaan fuqahadeenna. Marka muctamadka hadda waxaa tirahdaa waxaa lagu salaynayaay ma asaxayo, liannahu qabiltu markuu yidhi labadii lafdi ee lagama maarmaanka ahaa midna kuma darin jawaabti. Walow qaala hadduu yidhaahdo zawijnii ii guuri, oo faqaala uu yidhaahdo zawajtuka waan kuu guuriyey, aw qaala alweliyu ama weligii baa yidhi tasawajhaa guurso, faqaala wuxuu yidhi tasawajtu waan guursaday, saxa waa sixi alfaada la isticmaalay, iijaabkii iyo qabuulkii baa soo kala hormaray ama midkood baa iijaab yeeshay aan iijaabka lahayn asalkii, natiijadu waa isku mid ka saa'iri lcuquudi oo dhan. Hadday isdaba mariyaan waan kaa gaday, waan iibsaday, iga iibi, waan kaa gaday, dhibaato malaha natiijadu, ooda qaad iyo jiid isla meelgeyntii wayadhe. Walaa yasixu ansixi maayo tacliiquhu nikaaxii muddo in lagu xidho ansixi maayo. Hadduu yidhaahdo bishu hadday bilato gabadha waan kugu meheriyey, asna uu yidhaahdo saas meherkaa waan ku aqbalay, waxba kama jiraan. Horta ha bilato bisha marka la gaadho ee waktigeeda la joogo markaas sameeya. Saa darteed baan cuquudda baaciya lamidka ah tacliiqa bidaayadeeda iyo bilowgeedana ma asaxo, tacliiqa aakhirkeeduna ma asaxo. Waana u tegi doonaa tawqiit bay yidhahdaan, tacliiqa aakhirkaa muddo lagu gooyaayey tawqiit baa la yidhahdaa, tan bilowgaana tacliiq bay yidhahdaan. Walow bushira hadda loogu bishaareeyo, masaa'ilkii tacliiqa furuuc soo gelaysa wey. Biwaladin ilmaa loogu bishaareeyey, waxaa la yidhi hebelow xaaskaagii way umushay, ilmay dhashay. Fa qaala wuxuu yidhi nin la taagnaabuu la hadlayo, in kaana hadduu yahay ilmaha dhashay unhaa gabadh haddii uu yahay faqad zawajtukaha waan ku guuriyey. Waa suura min suwari tacliiqa waay. Hadday xaaskaygu waxay dhashay ilmaha la ii soo sheegay ay gabarh tahay waan kuu guuriyey buui, kii kalena waan aqbalay buui guurkaas. Aw qaala wuxuu yidhi in kaana bintii gabadhaydii la qabay hadday tahay khilaaf iyo buuq waan ku ogaaye, taluqat mid furantay oo wactadad ciddo tirsatay, faqad zawajtukahaa waan kuu guuriyey. Falmadhabu waxaa weeye butlaanuhu labada suuraba inuusan waxba ka jirin, waayo tacliiqu alaaq weeye. Waxaa la isku khilaafay xikaayat lmadhab ma qowlan waaxidan waa baatil ba mise khilaaf baa ku jira. Qolana khilaaf bay soo guuriyeen, Qolana qowlan waaxidan bay soo guuriyeenoo wuxuu rajaxay ariiqada kuwii soo guuriyey qowlan waaxidan. Kuwa khilaafka soo guuriyey waxay leeyihiin suuradan suuratu masaladani tacliiq ma aha, tacliiq masaladan ma ahane, wuu jasmiyey keliya hubsashuun bay u baahan tahay. Qolada kale waxay leeyihiin suurada tani in iyo waxa lamidkaa adawaatu shardigani adawaatu tacliiqi luqada wey, daahirka ereyga luqa carbeed ahaan marka la akriyaay tacliiq wey, tacliiq xukunkiisa inuu saxaynin baan isku ogeyn, taasuu jasmiyey madhabku inuu sidaas yahay. Intaasi waa bilowgiisa, wakti dambuu bilaabanayaa lama dhihi karo. Walaa tawqiituhu, xagga dambe muddo in loo yeelana asixi maayo. Gabadhan waxaan kuu guuriyey sanad, 12 bilood, 5 sano. Guryaha waa la kala ijaaran karaa 5 sano. Caqdiga nikaaxu gadaal wakti in looga sameeyo ma asaxayo, nikaaxulmutca buu noqon. Nikaaxa muddada go-an, sanad baan isqabaynaa, 2 sanaynu guursanaynaa, sanad baan kuu guuriyey, nikaaxulmutca weeye. Nabiguna aakhirkii bilowgii islaamka marar buu banaanaa, laakiin Khaybar marka la soo gaaray ee u dambeysay nabigeennu waa xaaraantinimay sal ly slam. Axaadiidka taxriimulmutcana mutawaatir weeye oo meel looga noqdo ma laha. Waana waxyaabaha sunnada iyo shiicadu ay ku kala duwan yihiine, qolyaha shiicadu ay leeyihiin nikaaxa mutcadu waxyaabahaan taqiyadu gelin ee aanay qarsan bay ka mid tahay. Hal masalo oo tawqiidkaa la xiriirta bay fuqahadeennu isku qabteen, fuqahada muslimiintu muran ka dhacay. Annikaax biniyati alaaq baa la dhahaa. Ninkani xaaska maana heshiin, cidda weligaana heshiis ma dhex marin, isagaa niyadiisa ku talagalka tahay bil buu magaalada joogayaa ama 2 bilood ama sanadkan uu waxbarashadii dhammaysanayaae, sanadkaana islaanta inuu qabo markii uu dhammaystana uu tuu furo iska taguu rabaa. Nikaax biniyati alaaq baa la yidhahdaa. Wuu guursanayaa, muddo go-an buu rabaa inuu qabo kadibna furo, iyaduna ma oga, weli iyana waxba laguma heshiin, caqdigana laguma sheegin. Suuradaa dhinac marka laga eega caqdiga wax tawqiida ma laho, muddo go-an ma laha. Marka laga eega qofka niyadiisa iyo ku talagalkiisana muddo go-an bay leedahay. Hal ilcibratu biniyati miyaa mise bisiiqati? Dabcan caadatan fiqiga shaaficigu haaliban hadday nawaayaadka iyo daahirka siiqadu kala duwanaadaan, daahirka siiqada la raacaa. Lidaalika bayculciin iyo waxa lamidkaa iyaga agtooda uu bannaan yahay, taasaa la raacaa. Niyaadku waxaa mala waxay yidhaahdeen ninka niyadiisu caqdiga ma lagu sheegay, ma lagu soo heshiiyey? Maya, wax ka soo qaad ma leh. Waxaa laga yaabaa kii aan muddo go-an rabin intii wax yar kadib la isfahmi waayo inuuba furaa dhici karta. Kii muddada go-an rabayna intay isu macaanaadaan in wixiiba uu ka tala baxaa dhici karta. Niyadu talaaq maaha yidhahdeen. Dabcan inayna fiicnayn oo nooc khiyaano la qarinaya ku jirtaay meesha ma qarsoono, taa lama banaynayo ee caqdigu ma asaxayaa baa la yidhaahdaa. Cindanaa wuu asaxayaa maadaama sulbul caqdiga iyo siiqada iijaabka iyo qabuulka aan lagu sheegin. Walaa nikaaxu shigaari, nikaaxu shigaarka la yidhaahdana ma asaxayo, ma ogola. Marka walaa yasixu tacliiquhu way daba socdaan, walaa yasixu tacliiquhu walaa tawqiituhu walaa nikaaxu shigaarina asixi maayo. Nikaaxu shigaar maxaa la yidhaahdaa? Isagaa kuu fasiray, wuxuu uhi wahuwa nikaaxaasi zawajtukahaa, gabadhaan aan dhalay amaan weliga u ahaa baan kuu guuriyey, calaa an tuzawijanii, adna inaad ii guurisaa shardi ah, bintaka gabadhaada ama qofkaad weliga u tahay, wa budcu kulli waaxidatin, mid kastabana iyadaa sadaaqun meheru ah, sadaaqu lukhraa, ta kale meheru ah. Gabdhihii baa meherkii laga qadin rabaa, sadaaq iyo meherkay lahaayeen baa la isku dhaafsanayaa. Waraa gabadhan aan kuu meheriyey, meherkeeduna waa ta kale inaad igu meheriso baan meher ka dhigay, anna waan kugu meheriyey, meherkeediina takalaa meher u ah, iyagaa meher isu noqonaya. Carabtu dhaqanay lahaan jirtay oo aada ugu badnaan jiray buu ahaa, tii baa la reebay oo dadka laga mamnuucay. Sidaa tafsiirka ahna xadiidka Ibni Cumar oo fi sixaaxyaaba ay ku timid, waxaase laysku qabtay Shiqaarka fasiraadiisu mase tafsiirka Zuhri iyo taabiciinba, ma tafsiir Ibni Cumar oo mawquufaba, ma tafsiir marfuuc oo nabiga ahaa sal lla alay slam? Muran iyo khilaaf baa ka taagan. Mawquusan marfuuc ahayn baa loo badan yahay. Duruqdiisana waxaa faahfaahiyey Alkhatiibu Albaqdaadi kitaabkiisa Alwasl Mudraj fi naqli, kitaabkiisa mudrajaadka uu kaga hadlay xadiidka mashaahirtuna ka mid yahay mudrajka loo soo daliishada. Si kastaba ha noqotee, tafsiirka xataa mawquuf haddaan dhahno amaan dhahna maqtuuc weeye, Zuhriya rag lamida weeye, raawiga adraa bimarwiyihi wey, wuxuu wariyey isagaa u og. Haddii uu erey gariiba fasiro ama macnaha looga jeeda tafsiir ka bixiyo, in la qaatay noqon. Fayaqbalu, kii kalena aqbalo, waxba kama jiro. Waa caqdi ku salaysan dulmi iyo gardarra uu saldhig u tahay wey. Gabadhan xaqa yeelan lahayd baa la duujinayaa, in la guursadana waa la rabaa, ta kalena in la guursadaa la rabaa, xaqoodiina la duudsiyo, iyaga laysu tuuro, taas lama ogola. Marka nikaaxa sidaasi ee dulmiga iyo maqsuudka xaqduudsiga shuruudiisa ku jirtaay ma banaana. Wuxuuna shabahaa kitaabulbuyuuc waan ku soo marray can baycatayni fii baycatintii buyuucda ahayd teedii kale weeye shiqaarku. Fain lam yajcal, haduunan ka dhigin albudca gabadhan gogosheeda iyo hadduusan ka dhigin sadaaqan meher ka dhigin, fal asaxu sida raajixa asixatu inuu asaxayo wey. Oo tafsiirkii ahaa meherkii meesha laga saaraya laga daayo oo tanna meherkeeda la siiyo, tanna meherkeeda la siiyo, dee laba nin midba ninka kale walaashii waa u guurin karaa ama gabadhiisa waa u guurin karaa. Ninka adigu gabadhiisa aad qabto, gabadh kaleoo xaaskilaan kale kuu dhashay isna waa guursan karaa. Haddaad isu macaanaateen waa isku noqnoqon kartaan, dhibaato ma laha. Sidaasuu yidhi. Walow samayaa hadday magacaabaan maalan, maal bay magacaabeen, maca jacli lbudci, budcigii oo laga dhigay sadaaqan, sadaaq laga dhigay, batala waa burayaa fi lasaxi sida raajixa. Sida raajixa haddii la isku daro sadaaqay gabdhaha, gabadhba midda kale sadaaq meher looga dhigay, waxoogay maal ahna lagu kabay, weli sadaaqii markii horena isaga keliya gabadha keligeed baa meherta kale u ahayd, haddana iyadii iyo xoolaa la isugu darayaayo isku lamaanaanshahooda yaa meher laga dhigay, batala waa burayaa buu yidhi. Waxayna yidhaahdeen waa nasu imaami Imaam Shaafici fi lummi, Imaamu Shaafici fi lummi taasuu tansiisiyey. Mukhtasarulmusanina sidaasaa ku qoran safxada 174aad. Imaamu Shaafici fi lummina taa wuxuu ku sheegayaa juska shanaad 83 kitaabulum markuu kaga hadlayo. Muqaabil alasaxa wuxuu leeyahay laa yasixu, ma asaxayo. Waxaan leeyahay muqaabil alasax wuxuu leeyahay yasixu, waa asaxaya, laakiin qowlka muctamadka ah fi lmadhab kan hore waay. Intaas siiqadii baan kaga baxaynaa oo shiqaarku siiqadii buu soo dhex galay. Walaa yasi shuruudii siiqada baynu gelaynaa qayb ka mid iyo nikaaxaba. Walaa yasixu ansixi maayo nikaaxu ilaa bixadrati shaahidayni, laba markhaati inay joogaan maahane. Wa shartuhumaa shardiga labada markhaatina xoriyatun inay xor yihiin weeye, wa dukuuratun rag inay yihiin weeye, wa cadaalatun inay caadilin yihiin weeye, wa samcun inay maqlayaan oo inay dhagoolayaal ahayn weeye, wa basarun inay wax arkayaan oo indhoolo uusan ahayn weeye. Wa fil acmaa indhoolka wajhun baa jira madhabka ka mid aho hala aqbalana markhaatigiisa. Wuxuu sheegay laba markhaati baa shardi ah, waxaana loo daliishaday xadiidkii Caaishiya kayrkeed uu nabiga laga wariyay alayh salaam uu yihi laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahiday cadlin. Weli iyo laba markhaati oo caadiliina la'aantood nikaax ma asaxo. Mar haddii uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam uu yihi laba markhaati oo caadiliina la'aantood ma asaxayana, cid kaloo war tiriba banaanka iska dhig. Haddayna shaaficiyadu saan dhihi lahayn, waxaan dhihi lahayn madhabka Imaamu Shaafici inay laba markhaati oo caadila yihiin baa shardi ah, maadaama uu nooga tegay dardaaran ahaa idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Xadiidkuna waa asaxay can Caaishata wa Abi Muusa iyo kayrkoodba waa laga wariyey.
Shartuhumaa xorriyatun waaye, waayo qofka addoonkiihi shahaadadu waa nooc iyo jinsiga wilaayada weeye, maadaama wixii aad tidhaahdo qofkan loo qabanayo lagu xukumayo, addoonkuna ahal uma aha lilwilaaya. Wa dukuuratun ba ah, lianna baabu nikaax haweenka hadalkooda idan weydiin ma ahane lama aqbalo, saas darteed markhaati kama noqon karaan. Wa cadaalatun baa shardi ah, waayo hadhow markhaatiga waxaa loo sameeyey wixii la isku qabtay in lagu kala baxo. Faasiqna markhaati ma galo, Ilaahay baaba yidhi in jaakum faasiqun binabayn fatabayanuu, iska hubsada. Nin warkiisa aan waxba lagu dhisaynin oo war kale lagu sugayo dee markhaati ma noqon karo. Wa samcun inuu maqlayo, siiqaa dhacaysa, nikaaxii meher baa la sheegayaa, hadduu dhagool yahayba muxuu ku markhaati furi? Waxaa muunan maqale. Hadhow markhaatigu saasuu hebel yiri, saasaa lagu heshiiyey, nimaan halaba maqlaynin waxba ma ogaan kara wax lagu heshiiyey. Wa basarun arag, hadhow dadkii heshiiyey kuwamay ahaayeen haddii la yidhaahdo kan iyo kanay ahaayeen, maxaad ku garatay? Codkaan gartay. Codku marar buu isu ekaadaa, qofka codkiisa qof kalaa u ekaadaa, saas darteed asawtu yushbihu sawta bay yidhahdeen. Wa inamaa qariinadaa sawdka iyo acmaaga waxaa loo aqbalaa cinda adaruura, walaa daruurata huna. Cinda daruura waxaa loo aqbalay ma garanaysaan? Dee gabadh baa lagu meheriyey, gurigana waa loo soo geliyey, waata xaaskaadii baa la yidhi, dee bidhaanteeda ma yaqaanee hadalkeeduu bartaa. Hadhow markay guriga timaado ee xiriir gogoleed dhex marayo inay xaaskiisii tahay hadalkaa uu maqlay unbuu ku ogaan sooma? Sawdku wuu isshabahaa soo kii la yidhi waa lidaruurati markaas dheh. Marka axkaamu lacmaa halkan waxaad ku barataa fi lmadhab, wahuwa nasu imaam Shaafici. Imaamu Shaafici wixii qowl iyo ficil ah ee dhaca qofkani intuu indhala'aanta ahaa markhaatigiisa lama qabto, waa nasu limaam Shaaficiyi fi lum. Wa fi lacmaa wejhun baa jira madhabka ka mid ahoo leh ha la aqbalo, riwaayadiisaba waa la aqbalaa riwaayat lacmaa. Walasaxu sida raajixa wujuuda asxaabta inciqaaduhu wuu ku guntamayaa bibnay zawjayni, labada isguursanaysa laba ay dhaleen haddii markhaati laga dhigo wuu asaxayaa. Laba wiiloy dhaleen labadan isguursanaysa, ama iyagu ha isu dhalaan ama dad kale ha isu dhalaan, laba ay dhaleen wiilay nin kale u dhashay iyo wiilay xaas kale u dhashayna markhaati waa noqon karaan. Laba ay iyagu isu dhaleenna wuu noqon karaa. Wasay u noqon dee iyadoo laba wiil leh bay kala tageen, saddexdii baa dhammaatay, niman kale soo guursatay, way isku soo noqdeen, way isguursanayaan, wiilashiina waa waaweynaadeeno qaangaadh markhaati geli kara waaye oo shuruudii buuxiyey, shaahiday cadlin bay gelayaan. Waa itlaaqa nusuustu shaahiday cadlin tiri, shuruuddaa inayna qaraabo iyo ahayn ma dhihin. Wa caduwayhimaa, laba iyaga ay col yihiinna markhaati waa u noqon karaan oo way asaxayaan. Labadan iyagunbaa hadhow laga rabaa inay Ilaahay kaga baqaan gudashada waajib iyaga saaran weeye. Mar hadday shaahiday cadli yihiin cadowba ha ahaadaane markhaati waa u noqon karaan. Wayancaqidu waa guntamaa bimastuuray alcadaalati, kuwa cadaaladoodu ay asturan tahay, cala asaxiixi sida raajixa. Wujuuda asxaabta qowlka xoogga badan mukhaalifkiisuna uu daciifka yahay waa in la aqbalayo qofka aan ceeb lagu ogeyn dadka ka midka ah, akhyaarnimadana lagu yaqaano, hoosna aynaan u aqoonin. Hadduu nikaaxii markhaati ka noqdo wuu asaxayaa, waayo nikaaxu in la tashiiliyuu u baahan yahay haddii arkaantiiba lahayee qof walba ha la faadhfaadha haddii la yidhaahdo xuquuq iyo maal la kala jiitana badanaa ma aha. Ee marka la isguursanayo baab ixtiraam iyo isqadarin bay ku dhacdaa iyo isu soo jiidid iyo isu dhowaansho. Beecii iyo ganacsigii waa ka duwan tahay. Marka mastuurulcadaala waa la aqbalayaa cala asaxiix. Khilaaf daciifaa jira, khilaafka daciifkaana ninka la yihahdo Ghazali fi lwasiit wuxuu ku sheegayaa waxaa soo guuriyey Almuxaamili baa khilaafkaas soo guuriyey khilaaf inuu jiro. Laa mastuuri lislaami, qof islaamnimadiisa aan la aqoon Iyo walxuriyati xornimadiisa aan la aqoon lagu markhaati ma geli karaan. Oo haddii la yidhahdo waxaa markhaati ka noqon nin qofkan islaamnimana kumaynaan aqoon, inuu islaamay iyo in kalena war uma hayno, meeshuna waa meel gaal iyo muslim la isdhex joogo, waxaa la naga soo hubsada qofka muslim inuu yahay in las ogaaday way sahlanta. Qofkan xor iyo addoon in la kala ogaadana way sahlanta. Cadaaladdu laakiin faarfaaritaan iyo qodqodaal fara badanoo aan loo baahnayn bay u baahan tahay. Xagga ceeb haddaan ku ognahay iyo faasiqnimo lama ogola. Haddayna ceeb ku ogeyn aan soo baarbaarna lama rabo, qasab maaha, walow baana hadday caddaato. Fisqu shaahidi, shaahidkii asturnaa een qaadanay inuu faasiq ahaa cinda alcaqdi markii meherku dhacayay, fa baatilun, meherkii waxba kama jiro cala almadhabi, ariiqada madhabka raajixa in qowlan waaxidan la jasmiye weeye oo la yidhaahdo mas'aladu sidaa weeye, madhabkun khilaaf la gelinin oo wujuuhiyo asax iyo raajix iyo marjuux laga dhigin, saasaa ariiqadaasaa raajixa madhabka. Hadduu faasiqu ahaa waxaan ugu salaynay caqdigii inuu asaxay aan moodaynay maluu ahaa, malihiina waxaa soo caddaatay inuu khaldanaa. Qaacidadii fiqigeennuna waxay ahayd laa cibrata bidanni lbayini khata'u, mala ay caddaatay inuu been yahay sii tiigashiya wax ku sii dhis ma leh, wax ka soo qaad ma leh. Faasiq buu ahaa markii caqdigu dhacayay. Hadduu markii fiicnaa oo dib iska bedelay saamayn ma laha, laakiin markii faasiq inoo dhuuntay buu ahaa, ka rogoo laba saar weeyo, meherkii waa ku celis, kii hore ku celis waayo. Wa inamaa yabiinu, halkaa mas'aladaasi guurkeennan teek aweygaa way khusaysaa ee ogaada. Dadka gabadha gaadhiga la raacaya maxramka ayna u ahayn ee 90-ka kilomitir la raacaya iyadoo ajnabi aan dhinaca la isku hayo fasaqa, hadhow duurkii la tegay markhaatiga laga dhigay shahaadatu faasiqin waay, batala waaye. Marka shaahiday cadlinkii lama hayo, marka iska jir. Ninka meherinayee wadaadka ee raacayna gaariga dhinaca ka raacayna isagana caaqid faasiqa waay fi lmadhab. Caaqidkuna faasiq, qaadigu ninka caqdinayana faasiq ma noqon karo. Xataa cinda shaaficiya taxkiim kuwa qabaay taxkiimu faasiqin laa yasixu. Marka maalan intii gaariga brobokiska aad qaadataan 90-ka kilomitir aad haywayga ku cararaysaan, caaqidku waa faasiq, shaahideynkuna waa faasiq, falaa yasixu aslan, xataa weli hadduu taagan yahay shaahiday cadlinkii lama hadlayo, lama hayo, caaqid caadil ah lama hayo. Marka intabi weligaaba hadduu faasiq yahay waa arki doonaaye, hadduu faasiq yahay walaaya ma bixin karo. Masaladaasoo masale dhib badana, gaar ahaan Soomaalida hadda waqtigan aan joogno, walaa masale dhib badan waaye. Masalada fisqulwaliy masale aada u dhib iyo khatar badan waaye, waa arki doonaa. Marka intabi masaa'ilka waxyaaba ayna kuu dhuubanin. Wainamaa yabiinu, wuxuu ku caddaan karaa oo keliya fisqiga shaahidku bibayinatin, markhaati baa la helay. War makanaad ka dhigateen. Waxaa laga yaabaa dee koox budhcadoo wax guursanaysaay budhcadunbuu soo kaxaysan. Qolaa waxaa liigu yidhi qolyo kooxoo junuud ibliisaan u bixiyey, qolyo junuud ibliis la yidhaahdo yaa waxaa liigu yidhi waa dhaweytay hebel baa guursaday, caaqidkana hebel baa meherinayey, shaahidkana hebel iyo hebel baa ahaa. Eesh ra'yakaa liigu yidhi. Markaasaa waxaan ku idhi meesha waxaa isugu yimid almawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu wamaa kala soo afartaas waa meesha isugu timide. Dee kaasi markii horeba kuwan inuu meher isu qabanayaabaa shay ka qaba baan ku ihi, qaar baan muslim ahayn, qaar aan muslim ahayn baaba ku jira murtadiina. Marka wainamaa yabiinu waa caddaadaa bibayinatin, markhaati yaqaanaa la hayaa ninkan makan tuuggii la yaqiinay weeyaba ama khaa'inkii iyo beenlowgii iyo faasiqii la yaqiinay, markhaati baa loo helay yaqaan inuu faasiq yahay. Markaa batala alcaqdu dheh. Aw itifaaqi zawjayn, ama labadii isguursatay baa isku raacay kaa shaahidka u ahaa iyaga inuu faasiq yahay. Dee guri ay iyagii lahaa duminayaan miyaad ka celin kartaa? Guri dadkii lahaa faas ku duminayaan kama celin karta. Waxay isku raaceen ninkan markhaatiga looga dhigay inuu faasiq ahaa bay labadooda isku raaceen. Manfacada guurka iyo reerkuna iyagaa iska lahaa, waxyaabihii burinayeyna way wada qireen, ka kacay waay.
Walaa athara, wax saamayna ma leh, liqowli shaahidayni, labada markhaati hadday yidhaahdaan kunnaa waxaan ahayn faasiqayni baan ahayn. Hadday iyagu intay yimaadaan qirtaan, warnimayahu markhaatiga markiina laga dhigayey laba faasiq baan ahayn, wax ka soo qaad ma leh. Waayo markaa hadday faasiqiin ahaayeen istasxaba alfisqu, ilaa hadda gooray cadaalad noqdeen ma hayno. Hadda qowlkoodu qowlu faasiq waayo, ma loo qabanayaa kii hore? Ninka faasiqihi hadduu yidhaahda shalay faasiq baan ahaa, kaygii yaan la qabanin, kan see loo qabanin? Hadalkan hadda uu saa ku leeyahay baan la qaban karinba. Waa ishkaalkii ay keeneen muxadisiintu fii mustalaxi alxadiid, iqraaru lwaadic ma la aqbalaya iqraartiisa? Hadduu yidhahda xadiidkan beenta anaa sameeyey, see loo aqbalayaa? Isagiibaa qiraya faasiq inuu yahay. Iqraarulfaasiq xadiidkiisa lagu aqbalayaa? Waxay dhaheen waxaa loo aqbalay ixtiyaatan lisunna, maadaama axkaam badan ay ku dhisanayso, isagana ninkii weliye uu yahay, shakina yimid, saasaan isaga fogeynaynaa masaladan. Laakiin lamid maaho xuquuqda, xuquuqulghayr baa ku tacalluqda meesha. In faasiq qowlkii xaqii labadii isqabaya ay isku lahaayeen iyo wixii ka dhasho o dhan loo buriyo liqowli faasiqin, nin qiranaya fisqi inuu ahaa, meesha kuma jirto. Walow ictarafa bihi, hadduu qira azawju, ninkii baa qiray, ninkii baa aqbalo, yihi faasiq buu ahaa markhaatigii. Wa ankarat, iyadina way dafirtay, waxba kama jiray tiri, nin fiican buu ahaa. Maxaa la yeeli? Furiqa baynahumaa, waa la kala geyn labadooda. Waxaa la dhihi adeer meher isubakiin hayee kala yaaca. Waayo caqdi nikaaxa iyo alaaqu yuu gacantiisa ku jiray ninka isagaa qiray, soo maaha? Waa la kala geyn. Kala geyntaasina waa furqatu faskhin laa furqatu alaaqin. Dalqad dhici maysoo tiraday isku qabeen hoos u dhici mayse, sidii iyadoo la fasakhay baa laga dhigi. Wa calayhi waxaa waajib ku noqon nisfu lmahri baa waajib ku noqon in lam yadkhul bihi, hadduusan u galmoonin. Wa ilaa hadduu u galmoodayna fa kulluhu, meherkao dhan bay ku yaalan. Halka wuxuu ka aamusay musanifku haddii iyadu ay ictiraafto isaguna inkiro, laa cibrata biqowliha, waxba laga soo qaadi maayo. Waayo haddayba dhihi lahayd xataa wuu i furay, waxba lagama soo qaadin. Wayustaxabu, waxaa sunnaa, alishaadu in markhaati loo yeelo calaa rida almar'ati, haweenta la meherinayo inay raalli ku tahay oo ninkan aqbashay in markhaati loo yeelaa wanaagsan, xaysu yuctabaru, marka la shardinayo ee la tixgelinayo, ridaahaa, raalli ahaanshaheeda. Markay lama huraan tahay inay raalli ka noqoto, waxaa wanaagsan inay raalli ka noqotay in loo markhaati loo soo yeelo. Waa goorma? Fasalkan soo socda ay ku caddaan doontaa, laakiin si kooban, ama waa garoob ama cidda nikaaxinaysaay weligii mujbirka ahaa maaha, aabbiyi awow maaha, ama iyadaaba garooba, ciddii dooniba weli ha ka noqotee. Haddii ay cidda nikaaxinaysa aabbiyi awow aynan ahayn, gabadh iyo garoob waxay dooni ha noqotee, ridaheedaa shardi ah. Hadday garoob tahay, ama ha yaraato ama ha weynaateena, ridaheedaa shardi ah. Cidda meerin cidday dooniba ha noqotee. Labadaas suuraan ku ijmaalin karnaa, ku soo ururin karnaa ishtiraatu ridaaha, ridaheeda marka la shardinayo. Labadaa xaalo waa raalli baan ku ahay weligeedii hadday ku soo dhahdo ama ciddii wilaayadeeda haysay, markaas wuu asaxayaa nikaaxi, maadaama hadhow hadal iman karo, muranna iman karo, aadamuhuna wixii ka dhaxeeyaay isku inkiraaddu ay badan tahay. Waxaa wanaagsan alishaadu in la marageliyo calaa rida almar'ati, haweenta inay raalli ku tahay guurka la meherinayo, xaysu yuctabaru, markii la tixgelin jiray, ridahaa, ridaheeda. Walaa yushtaradu, laakiin shardi ma aha markhaatigelintaa, shardi ma aha. Intaasi siiqadii iyo shaahidkii iyo axkaamtii hore la xiriirtay baynu kaga baxaynaa. Faslun, fasalkan labaadi musanifku wuxuu leeyahay qayb baynu ka akriyaya ishtiraatu lwaliyi waaye, rukniga labaad oo weligii abaa looga hadlayaa. Laa tusawiju, ma guurin karto, imra'atun qof dumara nafsahaa nafteeda biidnin ogolaansho loo ogolaaday kuma guurin karto, walaa gayrahaa gayrkeedna cid kalena ma guurin karto biwakaalatin haddii lasoo wakiisho. Gabadhii haddii la yidhaahdo aabe meel kale fog baan joognaaye, Walaayadaadii adaan kugu wareejiyey hadduu yidhaahdo waxba kama jiro, isma guurin karto. Haddii hooyada la yidhaahdo gabadhii meel baad joogtaan, anu meel baan aadayaaye, de carruurtii wataa adun baa dhalay oo la jooge, gabadha walaayadeediina waan kugu wareejiyey haddii la yidhahdana waxba kama jiraan. Laa tusawiju imra'atun, qof dumari ma guurin karto, nafsahaa iyadoo isma guurin karto, biidnin iyadoo idan loo ogolaaday oo isguuri la yidhi xataa isma guurin karto. Walaa hayrahaa cid kalena ma guurin karto, biwakaalatin haddii loo wakiisho. Teedii bay guurin weydeeyeen, tu kale iska daa. Walaa taqbalu, mana aqbali karto, nikaaxan nikaax liaxadin, qofna uma aqbali karto, ma guurin karto. Waxaa kaloo lamida nin nikaaxa iisoo aqballa lama dhihi karo. Zawjkii wax aqbalayana wakiil kama noqon karto, weligii wax nikaaxinayana wakiil kama noqon karto, iyadana weli isuma noqon karto. Intaasiba nusuus cadcad baa nabigeenna kaga sugan calayhi salaatu wasalaam. Min xadiidi Abi Hurayra cinda bni Maajah wagayrihi waxaa ku asaxday: laa tusawiju lmar'atu lmar'a, qof dumar iyo qof dumar ma guuriso. Walaa tusawiju lmar'atu nafsaha, qof dumarana nafteeda ma guurin karto. Kadib Abu Hureyre wuxuu yihi: wakunaa naquulu, annaguna waxaan dhihi jirnay buu yidhi, allatii tusawiju nafsaha hiya zaaniya, taanaa isguurin tiraahdaay zaaniyad ilaa wey un guurkaa ay saa ku samaysay zina weeye, waxay samaynaysaa naag xun waa. Marka intabi adaa ismeherin meeshii bay ka baxday. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan alayh salatu slam min xadiidi Caaisha: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha, iska gacan dhaaftaay, fa nikaaxuhaa baatilu. Saa darteed buu wuxuu yihi, buu gadaal ka keeni doonaa weli la'aan inaan waxba ka jirin. Walwatu, galmada gogoleed ee nin iyo naag dhex marta, fii nikaaxin ku dhex marta, nikaaxoo bilaa weliyin, weli aan la marin, yuujibu wuxuu waajibiyaa mahra almithli, iyadoo kale wixii lagu meherin jiray, lal xadda, laakiin xaddu zina laga ogi maayo, waa khaldan yahay, laakiin shubhaa jirto, sidii xaddu zina laga oogi maayo, waase la tacziiri, waase hee la tacziiri. Hada huwa almuctamad fi lmadhab. Goormaa la tacziirayaa? Ciddii rumaysnayd ama madhabkiisu ahayd inay xaaraan tahay. Qowlka waa qowlka raajixa ah. Lal xadda wuxuu u jeedaa kii dee ama rumaysnaa amaan rumaysnayn. Way ku quruxsanayd suurada inuu kala qaado qofka muctaqidu taxriimka ah uu yidhaahdo isna waa la tacsiirayaa ama lama xadayo fil asaxi inuu yidhaahdo way fiicnayd. Liannahu fuqahadeenna qaar ka mid ah, Abubakr Asayrafi, Abu Saciid Alistakri, Alfarisi iyo keyrkood waxay ku tageen rag kale ilaa wujuubi alxaddi calaa muctaqidi taxriim, xaddu zina in laga ogayo. Waa nikaaxii bilaa weliga ahaa ee suuqa madow ahaa. Waxaan shaaficiyada ku olin oo meelaha kale suuq madow laga soo tahriibiyey weeye. Waxaan masaafadii laydiin sheegaya wax lagu meheriyo shaaficiye maaha. Saa darteed xiriirka maxaa keenay haddaan meherkii asixin in laygu yeesho meher? Maxaa keenay meherilmathli? Nabigaa wuxuu yihi: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baailu, fanikaaxuhaa baailu, fanikaaxuhaa baailu. Saddex jeer buu ku yihi waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Fain dakhala biha, nabigaa ku daray, hadduu sidaa ugu galmoodo, falaha lmahru, meher bay leedahay, bima staxalla bihi min farjiha, gogosheedii uu banaystay galmadii bay meher ku yeelanaysaa. Galmadii aynan zinana u qasdin, suuqa madowna sidaa ugu ekayd, meher bay gabadhii yeelan. Mahrulmathlina ninkii waa laga qaadi, nikaax cusubna way u baahanayaan. Wa yuqbalu, waa la aqbalayaa, iqraaru lweliyi, weligii hadduu qiro, binikaaxi inuu meheriyey, in istaqalla hadduu u madax banaanaan karo, bilinshaai bilowga. Weligu hadduu weli mujbira yahay oo aabba ama awow yahay, gabadhuna aanay garoob horey u guursatay ama gogol u tagtay ahayn, waan meheriyey, horaan u meheriyey hadduu yidhaahdo, waa la aqbalayaa, wayna mehersan tahay. Waayo haddaba wuu meherin karaa.
Haddaba wuu meherin karaa, wuu bilaabi karaa. Waan meheriye hadduu yidhahda wax lagu diida ma jiro. Haddaad diiddo, war ma diideen haa, warkaalay waan ku meheriye, waan aqbalay meherkii, dhammaatayba. Ninkii sidaaba samayn kara ayna shardi ahayn gabadhii inuu ku soo noqdo iyo idan inuu weydiiyo aanay shardi ahayn, hadduu yidhaahdo awooddaydii baan isticmaalo oo waan soo mar horaan tasarufay oo waabaan meheriyey gabadhan, waa laga aqbalaya. Waa bisharti in istaqalla bilinshaai, in istaqalla hadduu la madax banaanaan karo bilinshaai bilaabitaanka hadda inuu meheriyo. Haddii laakiin idankeeda u baahnaa uusan keligii iska meherin karin, la aqbali maayo. Wailaa falaa, haddii kale maya. Waxaa laleeya adeer, keligaa iskama meherin kartide miyaad iyada weydiisay? Idankeedii ridaheedii miyaad haysay? Mehedaanaysaa la qumanaatay? Haddaadan bille iskama meherin karin. Hadda haddaad tirahdo lafteeda waan meherinayaa, idan la'aanteeda ma asaxayo, keligaana maadan soo meherin karin. Marka wa yuqbalu, waa la aqbalayaa iqraaru lbaaliqati, gabadha qaangaarkaa hadday qirto, alcaaqilata ee caaqilada ah, binikaaxi hadday qirto, cala aljadiidi, qowlka jadiidka Imaamu Shaafici, khilaafa lilqadiimi. Gabadhu hadday qirato oy tiraahda waa xaas baanahay, waana la iqabaa, si saxaana la ii meheriyey, waa la aqbalayaa. Dadku firaashkooda iyo cuquuddooda waa lagu aaminaa, waa haddii wax sidaa khilaafsan oo ka duwan oo la ogyaho oo lahuba ayna jirin, saasaa la dhihi. Haddii halkaa gabar iyo nin wada socdan iga yimaadaan oy tiraahdo waa ninkaygi, maxaa isu tihiin? Waa isqabnaayoo ninkaygii weeye, halkaasaynu kaga hadhaynaa, sii faarfaaritaan iyo qodqodaal ma lihin. Axkaamta hore maxaa loo hadlayaa? Iyagaa iimaankooda iyo damiirkooda lala hadlayaa inayna wax beena sheegin, wax khaldan oo xaraarana guriga ayna ku joogin. Innagu hadday saas tiraahdo waa lay nikaaxiyey. Ayib, hadduu aabbihii yimaado oo yidhaahdo lama nikaaxinin, oy tiraahdo waad i nikaaxisay, adaa ninkan igu meheriyey, koodee baa la qaadan qowlkiisa? Alqowlu qowluhaa waay, qowlkeedaa la qaadan. Cirdiga iyo asturaaddiisaa ka mid waxa looga jeedo. Kadib walil abi, aabbuhu wuxuu leeyahay taswiiju lbikri, gabadhaan horey u guursanin inuu guuriyo, sagiiratan mid yar ha noqotoon qaan gaadhin, aw kabiiratan ama ha weynaatee, bigayri idnihaa, idan la'aanteeduu guurin karaa, isagoon idan weydiinin buu guurin karaa. Waxaana tilmaamaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Caaisho guursanayey way yarayd, idanna lama weydiinin. Markuu Faatimo guurinayeyna way yarayd, idanna lama weydiinin. Xukumkaana xukmulbikri waaye. Waxaa caddaynaya inay xataa kuwa waaweyn ku jiraan. Gabar baa aabbaheed guuriyey, inan ahaydoon horey u soo guursan. Nabiga u timi waxay rasuulka Ilaahayow, aabbahay wuu i guuriyey anoo diidan. Markaasuu fakhayarahaa, adaa khiyaar leh buu yidhi, inaad sidii u daysa aabbaha ka dhigay iyo inaad fasakhdo. Maxaa la fasakhayaa marka? Caqdi guntamay baa la fasakhaa. Marka caqdigii inuu asaxay marba hadday gabadh ahayd baa la gartay, laakiin garoobta maya. Wayustaxabu, waxaase sunnaha gabadhii isti'daanuhaa, idan in la weydiiyo oo lala hadlo. Saa darteed bu nabigu wuxuu yidhi walbikru yasta'dinuhaa abuuhaa wa idnuhaa sukuutuhaa. Hadday aamusto ogolaansho wey. Mar rabadu way sahlan tahay, laakiin waan rabaada gabadha yari way ku adag tahay, way ka xishootaa, wuu weydiisanayaa aabbaheed. Haddaba idankaa ha weydiista la yidhi iyo siyaabahan kale aan soo sheegnay ee nabiguna ku guursaday waxna ku guuriyey iyo aabbaha kale uu aqbalay, markaan isu geyno isti'daanu lbikri inuu sunno yahay halkaasay ka soo bixi, jamcan bayna anusuusi saan isugu geyno. Walaysa lahu, aabbuhu ma laha taswiiju hayibin, gabadh garooba inuu guuriyo, ilaa biidniha, ogolaanshaheeda maahane. Walidaalika Ibnu Cabaas xadiidkiisii Muslim iyo keyrkii weli ahaa, alayimu axaqu binafsiha, gabadha garoobtaa nafteeda iyadaa go'aanka u dambeeya ka leh aabbaheed oo idan la'aanteed ma guurin karo. Fii saxiixi Albukhaarina waxaa ku sugan gabadh baa nabigu u timid, Khansaa binti Judaam la yidhaahdo. Markaasay aabbahay garoob bayn ahayd, aabbahay wuxuu ii guuriyey anigoon rabin buu ii guuriyey. Faradda nikaaxaha, nabigu waxba kama jiro yidhi guurkaas. Gabadh iyo garoob midna waxba kama jiraa la yidhi iyadoon rabin markii la guuriyey, midna khiyaar baad leedahay baa la yidhi.
Markaase waxay tihi waan aqbalay aabbahay wuxuu sameeyey, tii khiyaar baad leedahay, meher dambe laguma celinin. Markaynay kala duwan yihiin gabadh iyo garoob halkaasaad ku garatay. Fain kaanad garoobtu hadday tahay sagiiratan mid yaroo weli qaan gaadhin, lam tusawaj lama guurin karaba xataa tabluqa ilaa ay qaan gaadho, waayo mana la gacan dhaafi karo. Iyadoo weli sabi oon qaan gaadhinna idankeedu ma asaxayo, laa tasixu cibaaratuhaa waay. Maxay ku soo urursatay marka? Ha la sugo intay qaan gaadhayso. Intaas kadib wuxuu yidhi waljaddu awowu kal abi aabbuhu la mid yahay cinda cadamihi markii la waayo. Intaa kadib waxaynu u gudbaynaa garoob iyo gabadh, maxaa lagu kala saaraa? Gabadhtiiyo garoobtu lafdulbakaara inay bikaaradii burburtay iyo inayna burburin miyaa, mise waxay ku burburtay baa la eegayaa. Dhegaysa marka, sawaaun waxaa isku mid ah zaalat ilbakaaratu gabadhnimadii ha burburto biwad'i xalaalin galmo xalaala aw xaraamin ama mid xaraama aw maa baynahumaa ama wax u dhexeeya. Kuma darin isagu. Waxaa la yidhaha galmada gogoshu xalaal bayina waa jiraa, xaraam bayinana way jirtaa, wa baynahumaa umuuru mushtabihaatunna waa jirtaa. Waxay isu qabteen fuqahadeennu wad'u shubha ma xalaal baa mise waa xaaraan? Halkaasaa muran ka taagan yahay. Saas darteed bay shuraaxda qaarkood ictiraadeen Nawowiyo biwad'i xalaalin aw xaraamin markuu yidhi suura haalisu ka tagayo laa tuusafu bilxilli walaa bilxurmati bay dhaheen ka wad'i shubhati. Ismootiis nin baa indhool ahaa, gogoshiisii unbuu yaqiinay. Caawa markii uu daqaqabay qof kalea oo meesha hurda buu ku daqaqabay, qof kaloo meesha hurda buu ku daqaqabay ama codkaa codkii ula ekaaday. Dee isagu te kala see u yeeshay haddaad dhahdo, sooma dhici karta mid xinoo ciyaal suuqadoo isagaba soo dhigtay, sooma dhici karta. Wuxuu hadduu dhici karo, washanu laa yuctaradu lmithaalu qad kafa alfardu walixtimaalu dheh. Saas darteed xalaal iyo xaraam waxay dooni ha noqotee, hadday gogol iyo galmo gabadhnimadu ku burburtaay fa hiya hayibun kow, walaa ahara saamayn ma leh oo hayib iyo garoob noqon mayso lizawaalihaa bakaaradii hadday zuusho bilaa watin galma la'aan. Galma la'aan bay zuushay. Galma la'aantii suwar badan bay yeelan kartaa. Mithaal buu isagu inoo sheegay, ka mithaalin laa xasrin, ka saqtatin meel bay ka soo dhacday, way kuftay, way turunturootay, xanuun iyo jiraa ku dhacday, gabadhnimay ku weynaatay oo dhiiggii badnaayee imanayay bay iska burburtay. Markii horeba Ilaahay wuxuu abuurayba iyadoon gabadhnimo bikaaro lahayn buu abuuray. Suwar badan oo dhici kara aduu isku wad, si kastoy ku timaadaba bakaaradu hadday zuusho bilaa watin, galma la'aan bay burburtay, waa gabadh, xukmulbikri bayna qaadan. Galma hadday ku zuushayna xukmu hayib bay qaadan. Galma la'aan maxaa ka mid ah? Ka saqtatin meel bay ka soo dhacday, meel koruu qof soo dhici karaa, gaari baa la gadoomi karaa, si xun buu u kufi karaa, ilaa aakhirihi. Fi lasaxi sida raajixa halkaasuu naqlan saasuu rajaxay Imaamu Nawawi. Laakiin hal huwa ikhtiyaaruhu? Isaga masaastaa la raajixa? Maya, isaga raajix waxaa la ah ayi shayin zaalat ilbakaaratu fahiya ayibun. Marba gabarnimadii haddayna jirin ayib wey. Sidaas buu ku rajaxay oo muqaabil alasaxa buu ku rajaxay fii sharxi Saxiixi Muslim Imaamu Nawawi. Laakiin madhabku waa sidan. Waman qofka intaa waa awowgiiyo aabbihii iyo guurintay guurin karaan idan iyo idan la'aan gabadh iyo garoob. Dadkii kale awliyada ahaana see la yeeli, walaalkii iyo adeerkii iyo ina adeerkii iyo intee in leeg bayow gacan dhaafi karaan. Waman dadka calaa xaashiyati nasabi, nasabka dhinacyadiisa ah. Nasabku waa usuul camuud ah iyo xawaashi waay.
Usuusha unbaa qaybidna waa shay nisbi oo furuuc iyo asal noqon. Aabbuhu markii carruurta loo eegana waa asal, markii isaga awowga loo eegana waa farac, soo maaha? Marka asal iyo farac waa nisbiye. Camuudu nasab, dadka abtirku marayo, hebel hebel ina hebel ina hebel ismarayo. Xawaashina waxaa la yidhaahdaa dadkaad wada dhalateen laakiin abtirkaaga uusan marin. Walaalaha ugu dhow, adeer baa ku xiga, ama mida adeer u tahay ama kuwa ina adeer baa ku xiga. Xawaashi baa la yidhaahdaa kuwaasoo dhan. Intaas waman dadka calaa xaashiyati nasab, nasabka hareerihiisa. Xaashiye maxaa loogu magacaabay? Maryahan aynu qabno darafkooda baa xaashiya la yidhahdaa, iyo warqadda darafyadeedaa la yidhahdaa xaashiya. Lidalika kutubta markaa xaashiyatun calaa kada marka la leeyahay, kitaabka intii la qoro oo warqadda darafkeeda tacliiqaadka lagu qori jiray, saasay xaashiya kula baxday. Marka xaashiyatu nasab laftii bartamihii abtirkaaga ma ahee, hareerahay kaa yihiin. Kan xaggan walaalkaala yahay, kan xaggan walaalkaala yahay, dadaad isgarab socotaanoo abtirka meel wada gelaysaan wey. Ka akhin walaal wey, wa cammin adeer wey. Laa yusawiju ma guurin karo sagiiratan mid yar bixaalin sinaba, ama gabadh ha ahaato ama garoob ha ahaato, waayo isaguna idan la'aantooda ma guurin karo. Ilmo yarna idankiisu maqbuul ma aha, lama aqbalayo. Maxaa soo haray? Lama guurin karo waay. Marka wa tusawaju thayibu, garoobtii waa la guurinayaa, albaaliqatu qaangaadhka ahayd, bisariixi lidni, idan cad inay sheegto, haye waan ogolahay, waan aqbalay, raalli baan ka ahay, inay ku dhufato afka waay. Waayo meesha loo wado waa meel ay taqaan. Halka loo wado soo guriyo gogol looma wado. Maxay garoob ku noqotay? Gogolay soo martay, soo maaha? Waxay taqaan baa loo wadaa, waxay qiimayn kartay ku socotaa. Marba hadday guriyo gogol aragtayna, waan rabaadu shalaybayba ka soo jeedaye oy sii gelaysaye, waan rabaadu wax weyn kuma aha. Saa darteed waan ogolahay, raalli baan ahay, waa inay afka ku ballaarisaa. Walidaaliku nabigeenu calayhi salaatu wasalaam iyada aamuskeedaa laxsin bay ma dhihin, idankeedaa la shardiya. Wayakfi waxaa filan ku filan fi lbikri, gabadhii bikaarada ahayd een horey u soo guursanin gogol soo marin, sukuutuhaa aamuskeeda fi lasaxi sida raajixa, oo nabigaa yihi waidnuhaa sukuutuha, waalbikru tusta'danu fii nafsiha wa idnuhaa sukuutuha. Riwaayadka qaar sumaatuha. Way xishood badanta, mar rabada kama xishooto, laakiin waan rabaaday ka xishoota, ka gabataa. Taasaa marka aamuskeedii ogolaanshaa laga soo qaadaya. Walmuctiqu ninka xoreeyey ee wilaayadaa wax ku meherinaya, iyo wasultaanu ninka madaxda ah ee amiirka iyo qaadiga ku meherinaya, kal akhi walaalka iyo xawaashiday la mid yihiin. Mid yarna maba guurin karaan, kuwa waaweynna idan bay uga baahan yihiin. Ayb, awliyadii hadday isu yimaadaan say u kala mudan yihiin, intan aynu raacinaynaa fasalka ka dhiman. Adu sidii dhaxalka unbaad ka dhigi, hal waxoo yar unbaad ka duwiyo. Awowgu intuu joogo walaalku banaanku jiri, ma wadaagaan awow iyo walaal. Awowgaa la hormarin, waa xaqul awliyaayi, weliyadeeda kan ugu xaq badane ugu horeeyaay abun aabba wey. Haddii la waayo uma jaddun awow waaye. Haddii la waayo uma abuuhu, aabbaha awowga aabbihii waaye awowga labaad haddii uu joogo. Haddii wax awowyadii alla waaya lagu abtirsanayay, uma akhun walaal oo liabaweyni isku bahyihiin, aabbihii hooye wadaagaan wey. Walaalkii aabbihii hooye ay wadaagaan intuu joogo qaangaada, kan kala ma leh, haba ka weynaado reerkooda ha ka ahaadee. Aw liabin, ama aabba keliya ay wadaagaan. Labadaas wuu israaciyey. Uma bnuhu, laakiin way say u kala horeeyaan bay u kala leeyihiin. Kan shaqiiqa ah leh, kadibna kan liabkaa leh. Liumkiisa wax ma leeyahay? Maya, dhaxal buu wax ku yeesha asxaabu lfuruudi almuqadare, casaba maaha. Uma bnuhu, walaalka wiilkiisaa leh, wain safala hoos ba ha u daadegay. Uma camun adeer baa leh. Uma saa'iru lcasabati, casabadii qaraabadii xigtadii kale ragga ahayd baa iska leh, kal irti sidii dhaxalkii. Tii dhaxalkaad ku soo martay tanna dabada ugu xidh. Wa yuqadamu waa la hormarin akhun liabaweyni, walaal aabbihii hooyaba ay wadaagaanba calaa akhin laga hormarin liabin aabba keliya ay wadaagaan, fi ladhari aqwaashi imaamu Shaafici.
Midkooda raajixa, waayo isagaa ka dhow oo ka xoog badan. Ereygii hore uma akhun liabaweyni aw liabin baa inay siman yihiin inaad u fahanto baa lagaa buu ka cararaya. Walaa yuzawiju, ma guurinayo, ibnun ilma wiil la dhalay, bibunuwati wiilnimo kuma guurin karo. Gabadha wiilkeedu weli uma noqon karo, khilaafan liman qaala dalika. Xadiidka loo dariishaday ma asixin ee Umu Salama wiilkeedu ma asixin. Ayib, hadday casabadii tahay, isaga casabanimo lagamaba xigine. Waxay yidhaahdaan marka la doodayo, weligu wilaayada waxay ka dhigan tahay inuu qofkan ilaaliyo, wixii khaladana ka qabto. Xaaskani ilmaha, hooyadani ilmahay dhashay haddaad weli ka dhigtaan ma noqon karo, lisabab waxay rabtay hadduu ka diido oo ka celiyo dan kuma jirta darteed, caaqul waalideyn buu ku noqon. Waalidkaa wixii aan macsiyo cad ahayn lama diidi karo warkiisa. Weligii madax bannaanaa ee jac dhihi karay ma aha. Hadduu booskii welinimo isugu dhigana xuquuq buu geli, hadduu waalidnimadii iska dhigana xilkii welinimadaa meeshii ka bixiyey, ilaalintii iyo waxyaabaha qaarkood jac in laga dhaho baa meesha ka bixi. Marka bayna naarayn buu geli. Saa darteed haddii uu cuquuqaa ka dembi badan, marka ilmaha dambaajininay dheheen, hooyadii ma waardiyeyn karee, ilmaha dambaajinina hooyadii usan caaq ku noqonin. Fain kaana hadduu yahay haba la dhalee ibna ibni cammin, ina adeer wiil u dhalay wey. Gabadhani waxay isguursadeen wiilay ilma adeer yihiin ay isguursadeen, wiil bay u dhashay. Wiilkaa dhinac marka laga eego ina adeerkeed baa dhalay oo waa isku abtir. Dhinac marka laga eegana waa wiilkeediiyo waa hooyadii. Keen raacaynaa marka? Ma ina adeernimadii qaraabadaha wax ka xiga haddii la waayo weli ugu noqon, mise waa wiilkeedii oo caaq buu noqonee ka fogeeyaa la dhihi? Fain kaana hadduu yahay ibna ibni cammin, ina adeer wiiluu ka dhalay hadduu yahay hooyadan, ina adeerkeed baa ka dhalay, aw muctiqan, ama nin xoreeyey uu yahay, aw qaadiyan uu yahay, zawaja bihi wuu ku guurin karaa. Wilaayat lqadaa wuu ku guurin karaa. Wiilkeedii baa qaadi ah, weli kaloo dhowna lawaa, qaadinimuu ku guurinee dhalistii lama eegin. Ina adeerkeed baa dhalay oo iyada qabay, wixii waa isku wada ra'as isku reera. Ina adeerkeed baa guursaday, wiilkee u dhashay marna waa wiilkeedii, marna ina adeerkeed baa dhalay, sooma? Ina adeerkeedaas haddii uu naag kale wiilkan ka dhali lahaa, wiilina adeerkeed dhalay oo eedda u tahay, sooma ahaadeen? Halkaa dee wuu ka soo geli lahaa nasabkii, haddana wuu ku soo geli karaa. Muctiqan hadduu yahay oo hooyadii oo addoona intuu soo gaday isagu uu xoreeyey ku xorowdayna wuu ku soo geli karaa. Sababkaa la eegaya halkuu ku soo galay. Fain lam yuujad haddaan la helin nasiibun, qof abtir la dhashay oo dhalasho wadaagaan haddii la waayo, zawaja almuctiqu, qofkii xoreeyey baa guurinaya hadduu jiro. Uma casabatuhu, xigtadiisii, kan irtitee dhaxalki. Ayib, haddii ciddii xoraysay dumar ay ahaydna, nasab la waa, waana la xoreeyey haweentan, laakiin ciddii xoraysay waa dumar, dumarna walaaya ma qaadaan baa niri. See la yeeli? Wayusawiju waxaa guurinaya catiiqata almar'ati, qof dumar iyo naagtii ay xoraysay. Man yusawiju, ciddii guurin lahayd, almuctiqata, tan xoraysay lafteeda, ciddii weli u ahayd nikaax baa u noqon, maadaamat xayatan inta ay nooshahay, tii xoraysay intay nooshahay. Walaa yuctabaru, waxna laga soo qaadi maayo oo la tixgelin maayo idnu lmuctiqati, anaa xoreeyey idankayga ha la fiiriyo, waayo baabu nikaaxan shaqaba kumay lahayn iyo idan fil asaxi sida raajixa. Fa idaa maatat, hadday dhimatay tii xoraysay, zawaja waxaa guurin man lahu lwalaau, qofkii walaha iska lahaa ee dhaxlay baa guurinaya wiilkeedii ah. Fain fuqida almuctiqu, haddii la waayo, iyo wa casabatuhu, xigtadiisiina lama hayo, iyadiina wax la dhashay lama hayo, zawaja sultaanu, qaadigaa guurinaya, ninka madaxda ah. Meesha cidda madaxda ka ah baa dadka mas-uul ka wadaa, isagaa la wada hoos taga, danaha guudna isagaa laga rabaa. Ciddii cid xigtoo dal ah xigtaa loo waayay kaasaa guurinaya. Wakadaa yusawiju, sidaasuu qaadigu u guurin, idaa cadala alqariibu, kii xigtada ah hadduu meermeeriyo, Iyo walmuctiqi kii xoreeyey dadkii wilaayada lahaa gabadhii guursan lahayd hadday warwareejiyaan oy xaqdarre ugu diidaan iyagoo taagtaagan, gabdhaha la cararine qaadiga ula taga, qac ka soo siiya, halkaasaa lagu meherin, indhihiisa hortoodoo shana yaa loogu barxi, markaasna edab buu yeelan. Meermeerin goormay noqotaa marka? Innaga waxaa inugu badan qof isagu mudacigii wax sheeganaya qaadigii wax xukumaya ah baan inugu badan. Wiilku gabadh buu rabaa, waa loo diiday, waxbaa loogu diiday, waan si mehersan buu leeyahayo xaqdaraa la igu diiday. Adiga waa dacwootayoo waxbaa la ii diidaa tiri, in xaqdarre lagu diiday haddana maadun baa xukumi, waxaa xaqdaraa la igu diiday buu leeyahay. Waxay u baahan tahay cid saddexaad oo intay dhegaysata war waxan waa xaqdarro dhahda bay u baahan tahay. Laakiin adigii inaad isu xukunto xaqdarra iyo in lagaa gardaran yahay nidaamka dacwadii khilaafkaba ka mid maaha. Sidaa darteed wainamaa yaxsulu wuxuu xasilaayoo dhashaa alcadlu meermeerin waxay dhalataa idaa dacad hadday yeerto baaliqatun gabadh qaangaara caaqilatun wax kala garanaysoon waalayn ilaa kufin nin u qalma oo wamtanaca ciddii weliga lahaana uu diido. Qof u qalma xilkeedana qaadi kara haddii ay keensato oy tira ninkan waa rabaa hala igu meheriyo, weligiina uu diido isagoon sabab la taaban kara sheegin oo waxgal ah aan sheegin, gabadha isagoo taagan baa la meherin. Walow cayanad hadday cayinato ay farta ku fiiqato kuf-an nin u qalma oo wa araada alabu uu la doono hayrahu nin kaloo isna u qalmo, foodaa la isdaray, iyadu nin kale rabtaa, weliguna ninkaasuu la rabaa, falahu daalika wuu leeyahay fil asaxi sida raajixa. Kan inuu diido wuu leeyahay, waayo guuriya kuf hadday rabtay waa kan ninka weligaana asal ahaan haddaad wax jeclaato. Soomaalida waxay dhahan haweenku ilaahu yeelana jeclaanina lagama kare, ilaahu yeelana nicin bay dhehna laguma kare. Qofku marka iyadu jeclaato isagaa wax u kala eegaya. Sidaas bay fuqahadeennu yidhaahdeen, laakiin sidii nabigu yidhi sidaa ma ahayn sala allahu alayh wasalam. Iyagu xadiidka ay daciifiyeen. Xadiidka asalkiisu wuxuu ahaa gabadh agoona iyo adeerkeed baa isqabtay xilligii nabiga sal ly slam. Gabadha iyo hooyadeed nin bay rabeen, nin dhalinyaro ay rabeen. Adeerkeedna nin yar oday oo jeebka waxoogay ugu jiro buu la rabay. Si qoortaa la isla galay. Nabiga inoo geeyaala nabigaana kala saari sal ly slam. Nabigaa laysu rasuulka ilahi arrintaasaa taagan baa layidhi, gabadhu ninkaasay rabtaa, hooyadeedna way la rabtaa. Duqi adeerkeedana wuxuu leeyahay naa ninkani waxba ma hayee, ninkanaa waxoogay jeebkiisu yaraha qoyan yahay, ninkan aan ku siiyo. Nabigu gabadha iyo hooyadeed buu siiyey xaqi. Wuxuu yihi lam yura linikaaxi lam yura mithlu lmutaxaabiina lizawaaji ama linikaaxi. Guur laba israbta buu ku fiican yahay. Marka guur iyo guri la dhisayo laba israbta buu ku fiican yahay. Odayga waxaa laygu yidhi adiga dee qofka xaaska noqonee guriga geli adiga ma aha, waxaa guriga isla geli waa labada la isu guuriyey. Laba israbtaa kaga fiican laba la isku qodbay oo la isku qasbay. Lam yara lilmutaxaabiina mithlu zawaaj, laba isjecel wuxuu guur kaga fiican yahay ma jiro. Gabadha iyo hooyadeed baa garta la siiyey. Marka gabadha la tixgeliyana yidhaahdaan waa ficnaan lahayd, laakiin xadiidka isu geygeyn buu xasan ku yahay, fuqahadeenna waa daciifiyeen, lugtay ku dhufteen. Wabillahi towfiiq. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.